Gareenow, ibadbaadi, ibadbaadi. Maxaan kugu badbaadiyaa? Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni weerar igula qaad, Daarood dhinac igala mar, dowladdana aniga adigaa qaybsanayna, dhulkaagana ma rabo, waa ku daayey, waa ku baryaayaa. 15-ka bisha Juunna doorashadan beenta anigu aan rabo may adaa hirgelin kara. Walaalow, adiga ii bilow. Axmed Madoobena waxaan rabaa inaan saaxiga keeno oo macnihii doorashada la doortayna wax kama jiraan inaan ka dhigo, isla markaasna macnihii Axmed Madoobe in aan meesha ka saaro. Idinku lix gobol soo idinkama maqnayn? He, lixdii gobol soo aduu ma kala goynin. Boosaneer, boosaneer dhalay, boosaneer, boosaneer dhalay Xasan Shiikow. Ha, boosaneer dhiiqo, wallahi dhiiqa dhiiqay dhashaa dhiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud, war ninku caqli gorofsanaa oo ninku dabaalsanaa oo ninku dhoohanaa oo ninku waaba ebere, caqligiisu ma dhuudhi iyo dhargal iyo dhiqlaa galay. Yaa aan ku dilahaya dheh, weligaa ma aragtay? Waay, Abdicasiis Lafta Gareen wuu dhegaystay, sawir wuu ka diiday, qado wuu ka diiday, casho wuu ka diiday, salaadana xataa islama tukanayno uu yidhi, salaaddii jimcaha islama tukanayno. Sawirkii uu rabay igu sawirta beenta ah inuu ka qaatana wuu shaqayn waayay, si uu yidhaahdo de majoritigiyaan haystaa, Lafta Gareen baa ii fadhiya, waa kan beesha caalamka uu ka gado, beesha caalamka inuu gooyuu rabay Xasan, uu yidhaahdo nimankaasi sida aniga aan gogosha u raba ha uga soo qayb galaano. Xasan gogoshiisa qayaanay ahayd, beesha caalamkana way fahmeen oo Xasan gogosha sida uu u rabo ma rabaan in loo dhigo, waxay rabaan gogosha sida beesha caalamka ay doonayso in loo galo. Hadha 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 hadha. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhow dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe anaa keeni kara, anigaa keeni kara, laakiin shuruud, shuruud, shuruuddu waa maxay? Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo inay sharci tahay. Bab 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 bab. Maxkamaddii warqadda ah ku qodhay false inay tahay, meediyaha ka sheegay, official, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, Soomaaliya ajnabi, iyagoo og sida shalay idaacadda macnihii official gaal iyo muslim u ogaa, Soomaaliya ajnabi sidaas oo kale. Raalligarayn baad ka bixinaysaa. Meesha shirka uu ka dhacayo yaa meel amnigeeda la isku hadlayn karo, aniga aan damaanad qaaday noqon. Laakiin ma waxaad i leedahay soo wad Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Xamar hoygayga iigu keen? Haddii anoo wakiil ka ah oo aan soo damaanad qaaday bamba lasoo dhex geliyo raggaasi, macnihii meesha lagu dilo, yaa dilay? Yaa mas-uuliyadda soo qaaday? Wax kalaba iskaba dhaaf, ma shaqaynaysuu yidhi Lafta Gareen. Waan awoodi karaa inaan keeno, responsibilitygaasi waan soo qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, marka ugu horraysa gogosha marka aad keentid ayaan macnihii ka wada hadlaynaa wixii ma arkayse macnihii la isku dhaafsan yahay. Tusaale, macnihii arrinta Kismaayo doorashadii ka dhacday oo wax kama jiraan Xasan uu leeyahay iyo ma arkayse yacni wixii dhacay oo dhib ah, waxaasoo dhan iyo wax hadda la samayn doono. Horta marka ugu horraysa nimankaasi soo kaxee, Xamar iigu keen, markaan wada fadhino markaasaan ka heshiinaynaa. Annaga mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Lafta Gareen. Moorada xoolaha, moorada qof walba baadiyuu ka keenaa, xaafadiisuu ka keensadaa, mooraa la isugu keenaa, markaasaa marka lagu heshiiyaa.
War yaa intaas siistay, yaa intaas siistay neefka shilista ah, kan ma arkayse caatada ah, kan dhaqayada ah, ma arkayse sidaasaa la dhahaa. Laakiin annagu mooradii xoolaha ma joognuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaan dowladnimaa taalla, meeshaan wada tashi baa yaalla, wax wada qaybsi baa yaalla. Raggaasi marka aan keenaayo waxaan ku keenayaa iyadoo heshiis la yahay, markaas kadibna lasii ambaqaadayo wixii lagu heshiin lahaa iyo qaranka Soomaaliya doorashada sidii loo geli lahaa iyo dalka sidii loo qaybsan lahaa. Balse laakiin ma waxaad i leedahay, ma arkaysa, macnihii soo kaxee, marka inta aad keentid markaas kadib ayaa Deni Axmed Madoobe macnihii aan ka wada hadli doonnaa wixii aan iska dhahayno? Haddayba noqon waayaan ka warran yidhi, haddii inta aad ku mushintid. How about Xasan Sheekh Maxamuud? Meel uu ka maru waayey Lafta Gareen, si uu u mariyu waayey, dhan uu ka marsiiyo waa uu waayey. Waa uu soo baxay, beesha caalamku u yimaada. Marka safaarad uusan tegin maalmihii uu joogay Lafta Gareen Xamar ma jiro. Weliba safaaradaha uu tegey wixii uu ku yidhi qayb baa naga maqan, kuma dembaabi karno, laakiin waxa uu ku dhahayo way noo cabirayin. Maxaa yeelay qaybta beesha caalamka uu la fadhiistay inta uu yidhi ee dambe ayaan ognahay oo aan idinla wadaagaynaa. Wuxuu ku yidhi: "Idhegaysta, beesha caalamow, idhegaysta nimayow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa la soo kulmay, dalkan xaaladiisu meel adag bay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo." Sidaasuu yidhi Lafta Gareen, beesha caalamka u sheegay. Waana nin isbedbeddel badan uu yidhi, waa nin isbedbeddel badan. Ilan beesha caalamka waxay ku dhaheen: "Adiga udub dhaxaadkii maadaama aad tahay, Xasan maa tahay, madaniyaa tahay, shirka maad isku soo jiijiidid?" Waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay Siciid Deni ee Axmed Madoobe anaa hadda keeni karaa now, laakiin haddaan keeno yaa damaanad aan soo qaado hadhowdii, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara maahan. Haddii shirka sida uu rabo uu u dhacana, waxaa laga yaabaa inuu ku dilo meeshaba, haddii ammaanka uu gacanta ku hayo isaga. Haddii kalena macnihii inaan macnihii guulba laga gaarin oo macnihii intoo meesha uu nagu sawiro, adinkana uu sawirada idin siiyo, uu yidhahdo waa kan raggii waa isu keenay, waa la kulmay, ma arkaysa, adinkii hadhowdii inaad ku kala qaybsantaan Ingiriisow beesha caalamka haddaad tihiin, sawir beenaa uu idin tuso, because ninkan NGO ista waay, wuuna khayaano badan yahay, wuuna been badan yahay, dalkana meel adag buu marayaa. Dalkan haddii la rabo in la badbaadiyo, waxaad igu dhahdeen waktina sii ilaa iyo bisha May annaga aan ka soo quusanno, ma arkaysa, ayaa nagu dhahdeen. Doorasho aniga mandate la'aan ma joogi karo, waan idin siiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe second ayaan ku keeni karaa, haddaan idinla hadashay karaa, ma arkayse, xilli walba waa kan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, gogosha sida uu ku wado annagu kuma geli karno, raggaasna kuma keeni karo. Lafta Gareen saasuu ku yidhi. Way garwaaqsadeen, way oggolaadeen. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, annagu waxaan rabnaa sida aad muhiim ugu tahay, ma arkayse, waxaan ugu muhiimsanaa la yidhi, Soomaali o dhan waa muhiim, laakiin Siciid Deni adigaa no aad u muhiimsan. Siciid Deni Maraykanka Maraykana loo diray, ma arkayse, sida Siciid Deni Maraykanka ay howlgallada uga caawinayaan mustaqbalkana dowladnimada Soomaaliya inuu u badbaadiyo aan u rabno ayaan adigana kaa rabnaa baa la yidhi. Mandate-ka macnihi marka aad samaysatidna, now waxaan rabnaa in aan wixii ciidan aad leedahay isku toosisisid, ma arkayse, xuduudahaaga qariiradda macnihii aad noo soo bandhigtid, saraakiishaada aan la fadhiisanno, wixii Etoobiyaan oo ku taageeraya, wixii macnihii deegaankaaga Mayland, annagana hawada haddaan nahay Ingiriiska, Ingiriis Maxamed Raxweynaan nahay, dhulkaaga waa in la sifeeyaa, ilaa iyo xuduudahaaga waa in lasoo xiraa, aan xaqiijinnaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay dhaheen haddiiba macnihii Siciid Deni ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe adigu aad noo keeni kartid, gogosha sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo kuma soconaysee, sida ma arkaysa beesha caalamka roadmapka ay u dhigtay taasaan ku qasbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu yeeli waayana xukuumad kale oo tan ka baxsan baa lasoo dhisayaa. Sidaasi ogsoonow, xukuumaddaasna adiga iyo Siciid Deni inaad hormood ka noqotaan baanu doonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Sidaasay ku kala tageen iyo beesha caalamka. Lafta Gareenna Xasanna wuxuu uma reeban beesha caalamkana. Markuu la kulmay wuxuu yidhi ninkan dalka Soomaaliya wuu la degay, maba lagu aamini karo, maba lagu aamini karo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu sii xanaaqay intaasi markuu maqlay, wuxuu go'aan ku gaaray marka James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay inuu shirqool u dilo, u dhigo, uu dilo, bacdama Swan hadda ergeyga rasmiga laga dhigay, dibna loo soo celiyey. Sababta dib loogu soo celiyena ay tahay sirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga arkay yacni inuusan toosnayn oo mar Shiina uu ka degaayo, mar Iiraan uu ka degaayo, mar ma arkaysa Asarbajaan dheh, mar Turki dheh, mar dowladahan way wada jiraan laakiin way kala jiraan. Macnihii markay arkeen ay ka quusteen maalinba weji inuu leeyahay, Swana la soo celiyey. Swankii hadda rasmi marka laga dhigay, Swan uu dowlad goboleedyada la hadlay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe uu la hadlay, uu yidhi idinka ayaa gargooyayaasha Soomaaliya ah. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegta macnihii loo daray runta oo ma arkaysa macnihii dhagaha laga jafay. Swan sidii loo qarxin lahaa oo shirqool loogu dili lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey macnihii ka tashanaya. Marka James Swan wakhtigiisuu dhimanaya. Maxaa loo dilayaa James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay? Sirta Xasan uu og yahay Farmaajo markuu joogay ilaa hadda wuxuu ku dhaaninayay ayuu og yahay ninka dhuunta ku dhegi kara warbixinada khatarta. Swanna waxaa ka go'an, Swanna Sheekh Shariif ayuu la xidhay, Lafta Gareenuu la xidhay, Axmed Madoobe la xidhay, Deniyu la xidhay. Hadda Swana la qarxinaa waay. Marka ninka macnihii dhuunta nagu dhegay waa ninkan Xasan iyo tiimkiisa. Hadda James Swan inay qarxiyaan, ay shirqool ku dilaan ayay abaabulayaan. Waana tan ayaan dhoweed Maraykanka uu ka diga, uu yidhi shaqaalaha Maraykankow iyo beesha caalamkow, khatar weyn baa soo socota, because Xasan sida uu rabaa laga diidan yahay. Waddankan waddo inuu mariyuu rabaa ama Shabaab uu u dhiibo. Waa yahay Swan iyo tiimkiisina waxaa weeye Xasan inay ka ridaanay rabaan macnihii salladda Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dheggan yahay oo wiilkiisii taliyaha madaxtooyada uu dhigay maantaba lagu kala wareegsaday jagada macnihii taliyaha madaxtooyada, macnihii Maslax, Cornel Maslax macnihii loo wareejiyey. Xalayna ma arkaysa macnihii intuu Carbacow iyo dagaal uu ka dhacay la yidhi Sheegow markii la dilay loogu dabaaldegaayo magaalada Muqdisho ku gaardi ku gaardi. Waxaad garanaysaa in ma arkaysa macnihii wiilashii masaakiinta ahaa mootofekonta ku shaqaysanayay maantay waxba aan la soo reebin. Islaam allow, Shabaab maa la abbaaro, lala dagaalamo? Maxaa masaakiin ilmo korsanaya macnihi motofecom ku shaqaynaya haddii eeraboorka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay qabsadeen, taxi maskiin kale aanu dad geyn karin kana soo qaadi karin, macnihii $8 qof walba lagu sanduleeyey, xaajadu ay tahay garoon macnihii madaxweyne iyo reerkiis keliya loo xiray, maxaa taxiga ma naqaanee aan kan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn? Maxaa kalifi kara in masaakiinta ceelasha biyaha maantay laga soo ururiyo dhalinyarada la leeyahay xalay wixii dhacay baad idinku qayb ka ahaydeen? Nin miskiinoo motofaykana muxuu ka ogyahay waxaas? Nasiib daraa dhacday. Marka walaalayaal, horta Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen, kir iyo kud bay ku kala tageen. Ninka la yidhaahdo beesha caalamka iyo weliba warbixinaa noogu laaban, safaarado badan uu wareegay, safaaradahaasi uu wareegay sirtiisii wuxuu u soo sheegay ayaan weli sii sugayna. Balse laakiin beesha caalamka markuu la fadhiistay, Ingiriis ugu horreeya, Lafta Gareen waxba uma reeban. Dalkan khataruu ku sugaya, Xasanna laguma aamini karo. Ma ka qabanaysaan beesha caalamkow mise kama qabanaysaan, uu yidhi. Sidaasi ayaa macnihii Lafta Gareen ma arkaysa iyo beesha caalamkana isku ogaadeen waa laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan aadno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddaan ku dheeraadayna waa ku dheeraateen ayaa ay dhihi kartaan. Raxweyney, war deg degaa isoo galay, warkaan deg degaan kuu akhrinaya. Marka ugu horraysa, wakiiladii beesha caalamka ayaa warqad furan u diray Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe loo diro doorasho ama shirka gogosha wadahadalka macnihii kama soo qaybgelayaan. Sidoo kale adiga ilaa iyo Juun laga gaarayo ayaa mandate leedahay. Wixii ka dambeeya James Swan ayaa mas-uul ka ah siyaasadda iyo xoraynta dalka. Sidaasaa lagu yidhi Xasan.
Warka aan kuu sheegayo waa war sirdoon. Sanduuqa guduudan haddaa loo diray. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii adigu ilaa iyo bisha Juun ayaad mandate haysataa, Xasan Shiikow, dalka madaxweynaad ka tahay. Laakiin Juun wixii ka dambeeya, hadda Juunna waa deadlineka madaxweynaha Soomaaliya. Juun wixii ka dambeeya Xasan wuxuu dhigay dalkan ama inuu Shabaab ku wareejiyo sidii Afghanistan oo kale, ama inuu isagu macnihii aan laga qaadin ilaa uu ka dhinto ama kooxdiisa ay joogto. Sidaa awgeed marka warqadaa laga gaarsiiyey, waxaa lagu yidhi beesha caalamka waxay ku dhaheen ilaa iyo bisha Juun, macnihii Xasan Sheikh oo 2025-ka dalka Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah. Juun haddii la gaaro wixii ka dambeeya, James Swan ayaa ergeyga gaarka rasmiga Soomaaliya ah, isaga ayaa dalka madaxweyne ka ah, isagaa wakiil ka ah, sidoo kale xorayntana isagaa mas-uul ka ah. Adigu xoraynta fiiri, xorayntii uu ku gambanayay Xasan Sheekh Maxamuud, dalka dagaaluu galayay, ku gaartay, ku gaartay, wixii oo dhan baa laga hortegayaa. Soo ma aadan fahmin? Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Waxaan rabaa inaan warbixin military aan ku siiyo maantay. Waxaan rabaa inaan warbixinta military aan ku siinaayo aad si fiican aad u dhugatid. Waan kuu akhrin doonaa biidni Illaahi baari. Raxaweynow, sheegow haddii la dilay, sababta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud aad uga tirsan tahay anugu ma garanayo. Puntland haddii hal askari oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay iyo hal sarkaal aan joogin, sababta adiga Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu milan tahay, kuugu milan yahay, su'aal isweydiin la waayo. Raxweynow, haddii lagugu baabi'inaayo dhulka Hawiyaha ah oo dhulkaagana isbaaro loo dhigtay oo lagu soo duulay, ciidankan dhisan ee Soomaaliya maxaad ka tahay? Wax yaraan ku akhrina, guutooyinka iyo ururada taliyaashooda ayaan ku akrinaya. Raxweynow, ama ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud sii ahaw ama raxweynism RRA new RRA ahaan dhulkaaga usoo xorayso. Baasha way kululaatay, waad ujeedaa. Haddii kale sidii sheegow hal hal hala idin dilo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka waxay ka kooban tahay saddex guuto oo kale ah: guutada 27aad oo laga qaaday, guutadaasi waxaa taliyo ka ahaa sarkaal Digil aw Mirifle u dhashay, lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Nuuraddiin Xuseen Macallin, oo inta la xiray haddana xilka laga qaaday, isagoo lagu beddelay sarkaal qaraabo yihiin taliyihii xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo lagu magacaabo Carab ayaa loo dhiibay. Sababtaad u dhimanay sidaan rabaa inaan ku fahamsiiyo macnihii waxa socdaa. Askaraan nahay, dowladaan nahay. Fiiri darajooyinka, fiiri ciidanka, fiiri raxweynow. Waaya, waxaan ku dhahay saddex guutay ka kooban tahay qaybta 27aad. Guutada koowaad nin Nuuraddiin ay dhahaan oo raxweyna ayaa laga qaaday, darajadiisu ay tahay gaashaan la dhexe. Waxaa loo dhiibay nin, ma arkaysa, Hawiye ah oo, ma arkaysa, Abgaal ah oo Odowaa Yuusuf Raage ay qaraaba yihiin. Wararkan idaacadaha ma sheegaan inta badan. Guutada labaad, guutada 26aad ee qaybta 27aad, Khaalid bin Waliid oo ayadana laga qaaday sarkaal Digil iyo Mirifle ayaa taliyo ka ahaa guutadaasi. Sarkaalkaasi waxaa lagu magacaabayey, ma arkayse, Gaashaanla Dhexe Maxamed Nuur Maxamed oo ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee qaybta ka ahaa howlgalladii Galgaduud iyo Mudug ka dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waa laga qaaday, nin Hawiyaa loo dhiibay. Guutada saddexaad ee qaybta 60aad baro. Guutadan waxaa la yidhahdaa guutada 28aad oo lagu magacaabo Abu Cubayda oo ku-xigeen guuto ka ahaa. Taliya ku-xigeenka wuxuu ahaa sarkaal Digil aw Mirifle u dhashay, lagu magacaabo Cornel Solar, oo hadda buul laga dhigay. Hawiyaa loo dhiibay. Sababtaad u dagaalamaysid ilaa hadda ma garanayo aniga. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhex milan tahay. Waayahay, afar, guutada 14-ka Oktoobar oo ah guutada ugu badan, waa midii hadda Nuur Faray laga dilay. Guutada 14-ka Oktoobar oo ah guutada ugu badan ee ciidanka xoogga kana howlgasha ee gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland waxay ka kooban tahay lix urur. Waa ururka 66aad. Lix ururay ka kooban tahay. Kow, ururka 66aad, ururka 143aad oo Sabiid iyo Caanoole degan, ururka 83aad oo Jannaale degan, ururka 84aad, ururka 141aad fadhigiisu yahay, ma arkayse, magaalo xeebeedka Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ururka 146aad fadhigiisu yahay deegaanka Arbacow.
Intaas ma jirto hal urur oo sarkaal Digil iyo Mirifle ka ah taliye oo xil ka haya, halka taliyaasha guutada 14-ka Oktoobar dhammaan ay wada yihiin Abgaal iyo ku-xigeennadaba. Why Digil iyo Miriflow? Soo soco. Shan, qaybta 12-ka Abriil waxay ka kooban tahay saddex guuto iyaduna oo Damaanyo fadhida, oo kale ah guutada lixaad fadhigeedu yahay Afgooye ilaa iyo Baraawe. Bal qaybtan Xamar fadhida, Jawhar iyo Hiiraan iyo Galguduud aan ka howlgelin, laakiin Baraawe ilaa iyo Afgooye soo aadaysa, haddana Hawiye loo wada dhiibay. Nasiib darro. Qaybta 12-ka Abriil waxay ka kooban tahay saddex guuto oo kale ah guutada lixaad fadhigeedu yahay Afgooye ilaa iyo Baraawe, guutada toddobaad fadhigeedu yahay Muqdisho ilaa iyo Afgooye iyo Balidoogle, guutada 13aad oo fadhigeedu yahay waddada warshadaha ilaa iyo Balcad. Ma jirto ama ma jiro urur ka mid ah macnihii guutadaasi sarkaal uu ka yahay ama taliye Digil aw Mirifle, xitaa iskaba daaya taliye guuto yaa qayb midna xataa macnihii horinka ma ahan. Haddaba midaan ku baraya, qaybtan 12-ka Abriil ee Damaanyo fadhida, meeshii tuutaha ciidanka loogu tali jiray Damaanyo, dowladdii Siyaad Barre kacaanka, waxay ka koobnayd hal guuto markii hore, guuto koobaadaa la dhihi jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday, taliyihii qaybta lixdamaad Ciirow oo Tiyeeglow ka soo jeeda oo hadda xildhibaan federaalka ah iyo Odowaabaa isdagaalay. Qaybtii lixdamaad waxay ka koobnayd afar guuto. Guutada sideedaad oo Maxamed Dheere laga dilay, sarkaalkii Baydhabo iyo ma arkayse macnihii Goofguduud inta udhexaysa lagu shirqoolay oo arareeda geesiga ahaa. Guutada sagaalaad oo Bakool ka howlgasha, guutada sideedaad waa tii taliska Baydhabe. Guutada lixaad oo ma arkayse macnihii Baraawe ilaa Afgooye fadhida oo Aadan Laba Afle taliyaha uu ka ahaa, ninkan Cabsiye miya Cayr, iyo guutada toddobaad oo ma arkayse macnihii Afgooye iyo inta udhaxaysa Walaweyn fadhiday. Guutadan lixaad iyo guutadan toddobaad waxay ka amar diideen in guud qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay macnihi ay ka amar qaataan, bacdama qaybta lixdamaad ay ka howlgasho Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Markaasaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday guut qaybta lixdamaad inuu yacni labadan guuto ka soo gooyo si Shabeellada Hoose loo qabsado. Guutada toddobaad oo fadhida Afgooye ilaa iyo ma arkayse macnihii Walaweyn iyo guutada lixaad oo Baraawe ilaa iyo Afgooye fadhida, labadaasi guuto waxaa laga soo jaray qaybta lixdamaad. Hadda Xasan markuu yimaaday qaybta 12-ka Abrigaa lagu soo daray, yaa loo kala dhiibay. Guutada toddobaad saddex ururay ka koobnayd. Saddexda urur iyo taliyaasheeda iyo ku-xigeenadeeda waa Hawiye, dhulkana waa Digil iyo Mirifle. Guutada lixaad ma arkaysa macnihi dhammaan waa Habargidir, taliyaha Aadan Laba Afle, Liibaan madaxweyne Liibaan. Waa la soo wareejiyey qaybtii damaanyaaba loos keenay. Hal nin taliyo urur xataa kamaan, taliyo unug kamaan oo Digil iyo Mirifle ah. Marka aad u fiirsatidna guutooyinkan qaabka loo dejiyey dhulka waa istraatiiji, wax la iska dejiyey maaha. Kow, dhulka Shabeellada Hoose waxaa loo qaadaa qayb biyaha ka sarreeya, dhulka sarreeyo biyaha u koreeyo, sisinta iyo galleyda iyo masagadu ku fiican yahay, iyo qayb macnihii dhulka uu hooseeyo oo biyaha sarreeya, waa mooska, cambaha, babayga. Dhulkan waa dhulkan Wallaweyn ku teedsan iyo dhulkan caasimadda Baraawe, dhankan Jannaale nimcada. Afgooye laga bilaabay ilaa iyo Wallaweyn 60 kilomitr. Guutada toddobaadaa la dejiyey. Saddex ururay ka kooban tahay. Ururka 35aad Foofoo gacmo dulle wiilkiisaa loo dhiibay, Garas Bandiire ummadda ku dhibaataynaya waa Caysle. Ururka 64aad Afgooye, ururka 54aad ma arkaysa macnaha Halac Duduble. Guutadan kalena waxay ka kooban tahay sidoo kale ururadeeda ma arkaysa macnihii Baraawe oo caasimadda Mayland ah ilaa iyo ayaan dhoweyd markii Baraawe lasoo weeraray oo Xasan Hirkay uu cashar u dhigay oo uu toogtay mooryaantii baasha ay isrogtay oo macnihii ay dheheen qaran qaran waaye, waa tii ma arkaysa macnihii ay ka soo gooyeenba qaybta lixdamaad. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo daray 12-ka Abriil. Macnaha waa maxay? Shabeellada Hoose ammaankeeda Banaadira looga taliyaa.
Nuur Faraygan marka hadda Abgaalka maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Sheekh Shariif dhowaansho iyo isagii sheego isku kiisay ahayn. Marka laga yimaado Shabeellada Hoosaa loo diray inuu u gacan geliyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii loo diray ayuu ka yara meermeeray, maadaama ciidankana Digil iyo Miriflay u badan yihiin, isagana dadka deegaanku bilaabay inuu toos ula shaqeeyo. Kan wax ma soo wado waay, marka waktina uu nagu dhammaaday, sidaasaa loo boobsiiyey. Waay marka laba waad aragteen, qaybtan hal guutay lahayd, 12, saddex guuto inay noqoto hadda. Qaybtii lixdamaad marka hadda laba guuto besaa kusoo hadhay, guutadan Bakool degan iyo guutadan Baydhabo degan, guuto sagaalaad iyo guuto sideedaad. Dadku kama warqabaan waxaasoo dhan, taasoo ka dhigan Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool. Markaasaa kuwa Raxaweynana waxay u furteen TV la yidhahdo TV-ga Baay iyo Bakool. Lo'sana albakrullaahi albakrallaahi. Raxaweyn midaan ku yasay weli ma xoroobin dadkeenna. Waxaan arkayay niman Raxaweyn ah, gabdho iyo wiilal yar yar, kuwii la islaam maskaxdooda way xorowday. Fanaan la yidhahdo Dayax Dal Nuurshe, mid ma arkaysa macnii Dal Nuurshaa Baydhabo, geeyada heblaayo oo Hawiye ah, geeyada Baydhabo. Bal adiga wax ka dheh dadkaas uunkaas fiiri. Carruurta xataa markay dheeldheelayso, alaabe alaabey iyo gurye guryey ay dhisanayso iyo miney miney minan minan ay dhisayso, mid waxaa jira wax dhisanaya iyo mid waxaa jira waa kula jiraa dhahay. War maxaad iila jiraysaa? Dhoobada way taallamaa dhisatid. La jiruu noqonaa kaasi, dabadhoonuu noqonaya. Waxaan ula jeedaa ummad dhan, qoom dhan oo macnihii lahjad gooniya leh, af iyo lahjad waxaa rabta ku sheeg, oo macnihii dhaqan gooniya leh, oo ma arkaysa xadaaradii oo qudraddii iyo noloshii wixii oo dhan leh, meeshii la rabay saqaafada inay iyaguna gooni wax u alifaan, muhandisiin ay noqdaan, dhallinyarada macnihii ay macnihii iyaguna ay la yimaadaan saqaafadooda gaarka ah. Yah, cunugii Hawiye oo addoommadii Cali Yuusuf ah wuxuu alifay kasii daba alifayaan. Waa ceeb weyn. Ani hadda anoo macallinka lugeeyo ah in ma arkayse aan dhaho waxaan ku daysaday nin Hawiye ah, salaad besaan kaga daysan karaa iyo cibaado, laakiin dhaqan caadi ah seen uga daysanaya? Bani aadanaan ahay, 9 biloodaan ku dhashay. Waa inaan anigu hal abuur leeyahay, waa inaan ma arkaysa anigu macnihii lahjad gooniya haddaan leeyahay, dadkaygu waa inaan wax u hal abuuraa. Laakiin ku dayasho, ku dayasho, ku dayasho, waxa macnaheedu waxaa weeye qoom dhan oo ma arkaysa qoom kale ku dayana. Marka dad la hogaaminayaa tihiin. That's very bullshit. Dayaxa Dalnuurshaa Baydhabo, Dal Nuursha ma caynayo aniga, waa nin Soomaaliyeed, macnihii Raxweyn uu jecel yahay, ha jeclaado ha necbaado. Aniga ninka hadduu i jecel yahana uguma daysanayo, hadduu i neceb yahana uguma daysanayo. Isaguna waa qof, anna waa qof, laakiin anigu waa inaan taydi ku socdaa, waa inaan la ii yeerinin. That is bullshit in Baydhaba continuing now. Ceeb waay, wax la sheega ma ahan. Dayax Dal Nuurshaa Baydhaba ninka la soo fadhiisanayo, Saadaq Joonka Baydhaba ninka la soo fadhiisanayo, Xasan Sheekh Maxamuudka Baydhaba ninka la soo fadhiisanayo, Jawaahir Baarqabta Baydhaba gabadha la soo fadhiisanaysa feeraaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Faadama fuusta wey way feera weynaydii meehii fadhiisata ma kakacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Ceeb waay, waa ceeb, waa bullshit. Waxaas wax ummad loo sheegana ma ahan, wax dad lala hor yimaadana ma ahan. Waxa weeye ceebtii ugu darnayd waay. Ha, wax la sheegi kara ma ahan. Ha, candhuuf madow wejigiisa lagu tufo, candhuuf cad ayaan aragnaa. Kan dhahaya Dayax Dal Nuursha Baydhabaan ahay, geeyada macnihii madow ee Baydhabaan ahay, dameerka fiiri. Xamar haddii dameero laysku soo sawiran, dameeradii Baydhabaa tihiin sooman idinku. Ya haddii Xamar futada laga qaawsado waa qaawsanaysaan miya? Goormeed xoroobaysaan maskixiyan? Haw, dadka la raba inay Soomaali samata bixiyaan, dadka la raba Soomaali inay gurmadaan, dadka Soomaalinimada ku dambaysa, dadka hala abuur kale, dadka diinta bara, dadka Sooba ka dhashay, Shaati Guduud ka dhashay, Maxamed Ibraahim Xabsada ka dhashay, oo Geedibaabow ka dhashay, oo la kari waayey, oo dadka ma arkaysa macnihii dubkabaalahu ka dhashay, gurashaasla ka dhashay, gacan ku dhiiglashaasla ka dhashay, oo boqortooyadii Gasaare Guda ka dhashay, tii Geladii Ustaad Cusmaan baad ceebayseen, Professor Herow baad ceebayseen, Doctor Saqaawudiin baad ceebayseen, Doctor Siciid Fiqi baad ceebayseen, Doctor Cabdullaahi Begadi baad ceebayseen, annagaana ceebayseen, aabbayaasheennaa ceebayseen, hooyooyinkeenaa ceebayseen, dhaqankiiyaa ceebayseen, dadnimadii, karaamadii, sharafkii baad ceebayseen. 2025-ka haddii iyo kow Dayax Dal Nuurshaha Xamaraan ahay ah, ee Baydhabaan ahay ah, yah too isu soo xoqday oo Baydhabo joogta oo ma arkaysa macnihii sagaal nacalad ku dhacday, waxay leedahay geenyada madow ee Baydhabaan ahay, gafuurka lagugu dhufay. Hadda ma fahmaysaa? Yah, hadhowdii marka salballaarka Baydhabaa soo wadaa, marka salkaa ku go'e, sabaad ha ku dile, salballaartii Baydhabaan nahay aa soo wadaan. Maxaa diidaya marka Habargidirtii Baydhaba inaana soo dhahdaan idinkoo Raxweyna? Abgaalkii Baydhabaan nahay, Habargidirtii Baydhabaan nahay, Murusadihii Baydhabaan nahay, wixii aa soo wadaan waa idin ognahay. Albakrullaahi waaxid. Waryaa hoy, gadaal isugu noqda, ku dayashada dhaafa waryaa, joojiya ku dayashada waryaa. You have to create of your own creation. Hadda ma fahmaysaa? Waa in maskaxdiinnu aad wax kala timaadaan, ha xumaadaan ama ha samaadaano. Waa inaad hal abuur leedihiin. Waay TikTokley ka timaaday meelahan addoommadii Cali Yuusuf safaad u gelaysaan Baydhabo markay tagaan oo dabadooda uraay, kuwiinana waxa weeye ma qiimaynaysaan. Nacalad baa idinku degtay, anaa idin dhahaya Raxweyney, nacalad baa idinku degtay ilaa aad xorowdaan. Hadda ma fahmaysaa? Cidda Raxweyn aniga iga kor keeni kartana ha iga kor keento. Cidda Raxweyn aniga iga soo juud daba dhihi karta ee iga hor timaado, microfonkaan siinaya. Daalimiin baa tihiin, waa ku qaldan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudka Baydhabaan ahay, oday abaabulka Baydhabaan ahay, odayaalaa soo dhihi doona. Hadda wiilal baan u jeednaa iyo gabdho. Sharmuutada Baydhabaan ahay maa dhehe haddii sharmuutooyinka Xamar lasoo bandhigo sheega dee. Futo aadan lahayn laguma xaaro, shaati aadan lahayn laguma xarakoodo. Runtaan idiin sheegaynaa, maalin dambe kuma arki karna baraha bulshada. Ma arkayse macnihii dayixii Baydhabaan ahay, Diyaano isu soo marino, dabadana dhigo, duf ku bax. Macnihii dayixii Baydhabaan ahay, durbaankii Baydhabaan nahay, Xasan Shiiqii Baydhabaan nahay, addoommadii Baydhabaan nahay. Soo socda he, soo socda, soo kilkilma. We know what you are doing. Qodobkaas isaga ah laga gamban maayo. Waa inaad hal abuur leedihiin. Labo waayo waxaas wax la daawo kara maa. Carruurteena waxaas uma sheegi karna dee, carruuraan leenahay. Carruurteenna meediyaha markay daawadaan Kayse iyo Kulane iyo Kaariye markay daawadaan iyo Koosar Kuwait iyo Kayaan, uma sheegi karna waxaas waryaa. Waxaan u sheegi karna maan iyo Karaar uma sheegi karno. We cannot tell them. No, no, waa nala degteen, na dhiga waryaada, waa nala degteen, dhiga. Waxbaa la samaynaa, mobile baan waad maqasheen. Sidaa uma dhigna, sidaa uma dhigna. Hal abuur baa lala yimaadaa. Shacabkiin inaa hagtaana laydinka rabaa. Hal abuur cusub inaa ku hagtaan oo dhaqanka aan dhaawacaynin, diinta aan dhaawacaynin, dadnimada aan dhaawacaynin. Laakiin meel kalaa noo wadaa, na dhiga nimanyow, na dhiga. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo isla ciidamadii. Waxaan aadi doonnaa dhanka hoggaanada ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sababta aad ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud aad u tahay ma naqaan annaga, ma naqaana Raxweyn. Okay, kow, hoggaanka saadka waa Abgaal, hoggaanka maaliyadda waa Abgaal, hoggaanka sahanka iyo siyaasadda waa Habargidir. 5, hoggaanka tababarada iyo taakulaynta waa Xawaadle. 6, hoggaanka ciidanka waa Ogaadeen. 7, hoggaanka arrimaha dibadda waa Abgaal. 8, hoggaanka caafimaadka waa Gaaljecel. 9, hoggaanka qorshaynta waa Habargidir Saruur. 10, qaybta 27aad ee ka howlgasha Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ma jiro hal guuto ama hal urur ama hal unug oo taliya uu ka yahay Digil iyo Mirifle. Hoggaanada maxaad ku leedahay? Dhanka kuliyadda iyo tababarada: 1, kuliyadda Jaalisiyaad, kuliyadda General Gordon, kuliyadda Turksom, kuliyadda General Daa'uud, kuliyadda Nacnac, kuliyadda Qorilow, kuliyadda Damaanyo, kuliyadda Xero Maslax, kuliyadda 9, Kuliyadda wasaaradda gaashaandhigga hal nin oo Digil Mirifle ah, macallina kama ahan, taliyana kama ahan. Maxaad marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa aad ugu jirtaa u dhimanaysaa? Intaasi ma ku deeqday mise kuma deeqin? Sheegow marka haddii la dilay, sababta aad ugu dhimanaysaa ilaa hadda anigu ma garanayo. Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed war saxaafadeed buu soo saaray isaguna hadda. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Himilo Qaran Party welcomes the joint statement of the Somalis international partners are in inclusive national dialogue. Wuxuu leeyahay waxaanu soo dhowaynaynaa warqaddii beesha caalamka ay soo saareen in wadar ogol lagu soo noqdo. Maxaa yeelay beesha caalamka warqad kulul oo diblomaasiyad bay soo qoreen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhegaha kaga rifayaan oo ay leeyihiin saaxiib, amniga iyo doorashada waa in laga wada tashadaa iyo mustaqbalka Soomaaliya wadar ogol. Waxaad adigu qorqoratay ma shaqaynayso. Warka waan dheereeyey, dad fara badanna way doonayaan malaha inay hadlaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, sheegow, haddii sidaan loo galay maayow meesha aad joogtiin aan idiin sheegayaa maanta. Anuu dadka inaan kala fogeeyo ma rabi, maayo iyo maxaa waa dad walaaloo dhashay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cunsuriyadda iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Haddaan u noqdo, gabar baan telefoon ka wacay oo maxaa ah. Markaan telefoon ka wacay waa shukaansaday, waxaan dhahay dumar ugu filrooney, way qososhay, afkaaga caana mac lagu qabtay, heestaasaan u qaaday. Gabar raxweynaan wacay, waxaan dhahay dumar ugu filrooney, wayba iga xanaaqday. Markay xanaaqdeen waxaan dhahay dumar ugu fil xumey aan dhahay, wayba ka sii dartayba. Marka waxaan ula jeedaa haddii fahamka macnihii sidaasi aa kala tihiin, xataa dagaal ma wada geli kartaan. Sidaasi awgeed dib u gurasho sameeya. Maxaad u taqaanaa haddaa maxaa tahay dumar ugu filrooney? Maxaad u taqaanaa haddii aad gabar tahay dumar ugu filrooney? Maxaa haddaad tahay may haddaad tahay? Markii dambaan waraystay, maxaaga dumar ugu filrooney ammaanay u yaqaanaan, waaba ammaantay gabadha, lacag bay ku siinaysaa. Maygana wuxuu u yaqaanaa dumar ugu filrooney, macnihii caybayba u yaqaanaan. Marka macnii dumar ugu filrooney dayaxshan iyo tobaney haddii la yidhaahdo waa la ammaanay gabadha maxaaga ah. Gabadha maygana dumar ugu filrooney haddii la yidhahdo kabaa ka soo horraysa. Marka dad noocaasi sidaas macnihi fahamkooda u kala yahay aag ma wada geli karaan, dowlad ma qaybsan karaan. Maayow xisaabtaada la soo baxa. Dumar ugu filrooney, dumar ugu filrooney ayaan wax yar dhegaysanaynaa. Qof walba muxuu ka fahmi karaa? Qofka maxaagow adna waxaa ka fahamtay noo sheeg. Xuseen Yuusuf Tarabi baa qaada. Qofka maygow adna noo sheeg. Dumar ugu filrooney, dumar ugu filrooney inoo kala sheega, maxaad u taqaanaa dumar ugu filrooney? We have to understand, waa inaan fahmnaa. Haye.
Dubalaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, dubalaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu metaaley, dadatee 7 toban ugan loogu daray indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay, dahab lagu metaaley, dadatee 7 toban ugan loogu daray indhadeeraale.
Waayahay, kollay way i daawanayaan gabdhihii aan shukaansaday. Midna may bay ahayd, anuu cilmi baaris baan ula jeeday, midna maxaa bay ahayd. Middii may maxaaga markaan dhahay dumar ugu filrooney sidee tahay abbaayo markaan dhahay, way farxday.
Erayo macmacaan bay iga hor keentay. Haddana waa ka baxay, gabar may ah ayaan telefoon ku dhuftay, waxaan ku dhahay dumar ugu filrooney see tahay? Markaan dhahay waa edo tarataaleysa dumar ugu filrooney ahaa, markii hay dhihin waa yahay dumar ugu filxumay aan dhahay. Haddana markaasayba kasii dartayba dumar ugu filrooney markaan dhahay way sii xumaatay, dumar ugu filxumay markaan dhahay way sii xumaatay. Marka waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw in ma arkaysa isfahamkaas macnihii weli uu eber yahay. Hello, I'll call you after. Maadaama isfahamkaasi macnihi aanu jirin, saraakiisha ciidamadana sidaas laysku buusaayo, in ma arkaysa macnihii dadka reer Maryland aayadooda ay qaataan, ma arkaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaan qaab dhismeedka Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan. Haddii sinaan iyo cadaalad iyagu ay hogaaminayaan aan la helin, in ay ka fogaadaan. Sidaasi waan u sheegi lahaa. Haddii Raxweynow sheegow maanta macnihii xabsiga lagu dilay oo la buusay oo hadal loo diiday dadkiisii oo dhibaatadaasi lagu dhigay, adiguna saraakiishaada in sidaasi la yeelay lana yeelayo madaxdaada xisaabta ku dar. Marka insha Allahu tacaala haddii qof iyo laba uu hadlayo uu jiro waan soo qaban doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raalli, hadduusan jirinna waan ismacsalaamayn doonaa. Dad ayaa doonaya stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka warramaan, kuwaasoo raba in ma arkaysa macnihii ra'yigooda kusoo biiriyaan stuudiyaha SMC. Marka wixii wara waan sii daynay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dagaal baa dhex maraaya. Xamsena Laascaanood inuu isku soo dhaquu doonaya ee Dhulbahanta uu u danaynayana maahan. Corneylka ayaa qadka ku jira. Corneyle, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sheegow ma arkayse xaaladiisii waad la socotaa. Ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna bidixda isku salaameen. Xamse iyo ma arkayse wixii eeda qaadaa la yidhi Xamse isaguna soo dhowow. Aye, maxaa ku dari lahay?
Haye. Sheego Allah u naxariisto, waa tacsiyeynaa dadka oo dhan, waa u tacsiyey. Ilaahayna waxa waaye Soomaaliya in kaloo isagoo kale Ilaahay ha keeno, jarnaal fiicanna Allah u sahlo jiri weyn. Cabdicasiis wuxuu arrintiisa marka horeba iska saxnaa oo waxa waaye waddada saxdu hadda saaran yahay, uusan ka degin. Xasan inuu lugta bidix inuu ku salaamay ay ahayd mar hore, maba ahaynba hadda inuu sii jejoogo, laakiin waa fiicneed, waa yimid, waa istusi caalamka inuusan ahayn nin kasoo horjeeda wadahadallada iyo waxa ka socda Soomaaliya inuusan ahayn waa tusiyey. Laakiin Xasanna kursigiisa ka jinkiisa wuu geliyey, waa wax fiican, ma xumo.
Aad iyo aad.
Halo, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaaya.
Malay maqlaa? Ha. Waxaan noo soo haray saaxiibkeena Xamdi Cabdi Barre. Xamdi Cabdi Barre waxa waaye wuxuu raadinayaa aqoonsi ra'iisul wasaare inuu yahay. Waa mid isaga oo isku raadinayo inuu tegitaankan uu tagayo waddankan ama dhulkan ay leeyihiin qolada CC. Waxa weeye ismuujin oo ismuujinayo inuu yahay ra'iisul wasaare oo arrinta meel kale u wado. Reer SSC na xuquuq iyo waxuu siinaya ma laha. Ayagana waxay muujinayaan inay yihiin dad gobol xur ah. Somalilandna waxay isleedahay waxa waaye dadka xoog kuma quuniyo. Marka wax isdhexyaacsan waaye. Xasanna ujeedka uu ka leeyahay Xamdi u diraayo wax kaleenta ma aha. Waa taw hore u yidhi meelahaan ku qaban doono doorashada waxaa ka mid ah SSC, inuu adduunka tuso rabo SSC inay meel nabad tahay, ra'iisul wasaarihii tagay oo lagu qaban karo doorashada uu ka hadlayo ereyada oo ku jira oosan weli ka quusanin. Marka wax macno badan oo samaynaysa tegitaankiisa Xamza waa adiga iska hadal uun oo show nin kasta show ku dhiganayo. SSC na ay ictiraaf ku samaysanaysa inay dowlad goboleed tahay. Somalilandna hadday wax qabanayso oo ninkaa wax ka celin karto, maxaabiisteeda kasoo furan lahayd oo askarta kasoo qaadan lahayd, SSC xoog kaga soo qaadan lahayd. Xamzana hadduu wax taraayo 3 sano wax keeni waayo, SSC tegitaankiisa waxna mau zaadinayso, waxna makaan aqoonsanayso, oo dowladda iyadaaba asaasan fashil ahba, dowladda ay dhammaatay oo naf laga raadinayo. Waa meyd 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 raadinayo. Xasan oo meyd ah, dowladdii oo meyd ah, Somaliland oo meyd ah, SSC oo meyd ah, waxoo dhan waa meydad raba inay ruux isku geliyaan. Booqashadan waa booqasho aan macno badan samaynaynin, haddana nin kasto magac ku raadsanayo. Cabdicasiis Lafta Garene sida la yeelay meeshaa ka taagnaaday Xasan. Xasan dambe yaa laga maqlin.
Waay, Lafta Gareen laakiin wuxuu yidhi beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo, waa sagaal wajiile. Nimayo, ma arkaysa macnihii gogoshidaa u wadaan Deni Axmed Madoobe anaa keeni kara ee ku wada, laakiin Xasan laguma aamini karo uu yidhi. Maxaa kaaga baxaya?
Ee hadda Beesha caalam ma moogana, ma moogana beesha caalam. Waana tan Cabdicasiis wax furaha loogu dhiibiba. Safiirka Ingiriiska iyo Cabdicasiis wax kala dhex maray shalay waa maqlays galaan. Safaaradda Ingiriiska isaga inay furka isku tuuraan oo yiri waxaa wadin joojiya. Xasan soo rabo ma aha saan anaga rabnaa soconayso. Waana furaha Cabdicasiis mar horena waa sheegay. Masterkiiga oo Soomaaliya Cabdicasiis ah. Masterkiiga Soomaaliya ka shaqayn karta maxay ahayd midnimadeeda iyo kala tageedana waa SSC xuduudda ay ku fadhiso. Labadaba waxay haystaa avantaajooyin waaweyn inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Waxaan kale oo furuucda inay ku mashquulin waxay asaasiga ay gacanta ku hayaan. SSC na ha ku adkaysato inaysan Soomaaliya kala go'aynin oo dhexdan taagan tahay ay Somalilandan u tagaynin. Oo Soomaali midnimadeeda meeshay taallo waa xuduudda Soomaaliya kala go'yn lahayd isku keeni lahayd. Maxay ahaydeen Maylandana waa dadkii Soomaaliya dhan isku hayn lahaa. Ilan Hawiye iyo Daarood waa la nacay. Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. Waa inay markaa madaxweyne noqdaan ay waddanka ka taliyaan. Maxay ahaydeen Mayland oo kursigan ay kusoo wareejiyaan Hawiye iyo Daarood ku tartamaan kursiga baarlamaanka wixii maanta ka dambeeya.
Waay Cornele, General Shegow maydkiisii waa la diiday in reerkiisii la siiyo. Waxaa la yidhi ma arkaysa waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga ee ciidamada. Adna in badanaad ma arkaysa ciidan kusoo jirtay. Haddii nin la yidhi ciidan maba ahayn, tuugu ahaa, waa laga saaray, oo haddana maydkiisii loo diidan yahay shacabka oo laleeyahay meesha ciidamada lagu aasaya, waa maxay macnahaasi? Waa maxay?
Adigu ninka markaa maxkamadda keenaysay maxaa tireen? Ninkan maba ahaynba gaashaanle, mar horaa laga xayuubiyey. Sababta hadda aad u geynaysa ciidanka maxay tahay? Maxkamadii tiri ninkan ciidan ma ahayn oo darajada mar horaa laga qaaday, ha soo joogsato, ha bixiso magdhow iyo magac soo celin oo ah inuu ninkan jenaraal ahaa markii lasoo qabtay. Haddii lagu duugaayo waay sharciyan waa in loo soo celiyaa magaciisa, darajadiisa. Ay yidhaahaan Jenaraal Sheego. Ayaga shalay ma dhihinoo ninkan ciidan maba ahaynba, darajada mar horaa laga qaaday, mise ma dhihin?
Way yidhaahdeen.
Maxkamadda ma ku xukuntay inuu ninkan ahayn nin shibil ah oosan ciidan ahayn oo burcad yahay oo teleefono dhacan asigii wiilashiisa? 10-ka sano saas ma loogu xukmiyey?
Saasaa loogu xukumay. Cornele, macnihii kusii soco, 2 5 daqiiqo waa kugu soo noqonaya, hadal isdaba dhigo, kaa maqana.
Marka ninka saas la yiray ee la yiri ciidanba ma ahayn, maanta sidee lagu dhihi karaa waxaan ku aasaynaa isbitaalka xoogga dalka? Isbitaalka xoogga dalka waxaa lagu aasayaa nin ku dhintay ciidannimada, ama benshan ha ahaado oo ciidanka ha ka tago, ama asagoo howlgallada ku jira ha ahaado, ama asagoo caadi u dhintay ha noqdo. Isbitaalka xoogga dalka waxaa loo sameeyey ama khaburaha xoogga dalka ciidamada sarsare in lagu aaso ama ciidamada kusoo dhinta dagaalada waxay noqdaan ha noqdo. Laakiin inaad ku tilmaantay burcad inuu ahaa oo telefoonna xadi jiray oo tuug ahaa ee darajada mar hore laga xayuubiyey, sidee maanta ku dhihi kartaa anigu waxaan ku aasayaa khaburaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ciidannimadiisa maba ictiraafsanin adiga. Balse sidee ku xukun haddii aad ninkan ku xukuntay aad leedahay waxaan geynaynaa xoogga dalka, maxkamaddii, guddoomiyaha maxkamaddii, wixii dhan inay yimaadaan ay kixiyaan, apologize, magdhow, dadkii dagaalka qaadan in lasoo xirxiro, waayo waxay ay dagaal ku qaadeen astaantii qaranka ee nin jenaraal ximbaarsanaa isagoo si kale loola macaamili kari. Nin jenaraal ay ahaana ku suubiyeen, ay madax bur u geliyeen. Nin jenaraal ay waxay yireen nin guddoomiyaha maxkamadda ha lagu geeyo, shuuta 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 ha lagu geeyo. Maanta ereygan foosha xun ay ku hadlaayaan muxuu yahay? Ninkan inuu shibil ahaan yahay reerkiisa ha siiyaan. Shibil oo ahay reerkiisa ha dugtaan, reerkiisana maxkamad dowla ha tagaan ama maxkamad ilaahay ha tagaan ama ICJ ha geeyaan, asna ka dacwoodaan, wax ayaga u yaallo waay. Laakiin ma aha maanta inay yidhaahaan Jenaraal Sheego waxaan ku duugaynaa. Marka adigu waa ictiraafsan tahay inuu jenaraal ahay. Marka adigu waxaa lagaa rabaa sharafta bilada qaranka ninkaa u xirnayd ee aad xabad ugu tuurtay, sharafta aad kaga dhacday qaranka Soomaaliyeed iyo garaadada Soomaaliyeed Aad ku sheegtay tuug inuu yahay, nin Jenaraal ahaa inuu tuugnimo ku sheegtay, ciidan asaga dowladda u qornayna inaad ku sheegtay inay yihiin burcad telefoona dhaco. Intaasoo dhan maxkamadda magdhowaa laga rabaa inay ka bixiso sumcadilka magdhoweeda, xukunka 10-ka sano oo ku dhintay ninkan u dhintayna inay dowladdaasi ka jawaabto sababta ay waxaas u samaysay. Maya, soo maaha burca dowladda ka mid ahaa ninkan afduubatay, xukuntay, waxaan dhan gaarsiisay. Marka meesha xaq uma laha hadduu Jenaraal ahayn in lagu duugo. Haddii lagu duugayna xuquuq jenaraala siinaysa, idinkaan idinka rabaa waxaasoo dhan. Marka ay caqliga naaga cayaarin meeshan waraha ciidanka iyo isbitaalkaas oo loo sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xataa ma la geyn oo ciidanka xoogga dalka. Hadda markuu dhintay maa leedahay Jenaraal oo ahay xaggan kuduga, intee laga keenaa warkaas? Waxaan ma dowlad baa mise waa ciyaal suuq oo waddada dhilooyinka oo kale uu hadlaayo? Maantana xabiibi aa tahay, berina markay lacag kaa dhammaato gawaarida iska ilaali aad dadka dhehaysa, dhilooyinkaa isticmaala eradaas. Marka lacag haysid waa lagu goglaa geerishka, Allah kaa toore geni ninkii haastaa loo goglaa geerishka, saasaa la dhihi jiray. Geniga 20 shilin oo ahaan jiray. Geniga markuu kaa dhamaadana waryaa kabahaaga ha isku qaldamin, gawaarida iska ilaali aa lagu dhihi jiray. Nin kaloo lacag haastaa la keeni jiray. Marka meesha dowlad ma joogto, waa edab darra xadkeeda dhaaftay. Ninkan reeroo leehi reerkiisa ma aastaan mana dacwoodaan. Waxaasoo dhan waa wax loogu fadhiyo inay dowladda samayso ama ay soo xukunto kii xukumay, kii 10-ka sano ku xukumay, kii soo qabtay, kii la dagaalay, kii ciidanka markaasuu gaaminaya ciidanka oo wata asaa yaqaana, kuwii ku ka hadlay waddooyinka ay dhahay shuuta shuuta shuuta. Waxaasoo dhan waa in la keenaa. Mayay noqotay soo maaha? Arrintan waxba kama jiraan, waa bug oo sheegow maanta yaa laga dhigin nin ciidan ahaa, shalow ciidan ahaa markaa la dagaalamaysa oo qiimaha ciidanka ka dhintay. Maanta waa nin shibil oo dhintay, reerkiisa siya, reerkiisa meeshay rabaa ha kala dhacan hana dacwoodan.
Way Cornelio,
Wixii intaas ka dambeeya anigu ma aqaan.
Ugu dambayntii marka.
Waxaan ku sheego.
Ugu dambayntii, ma arkaysa macnihii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maxay kusoo gabagaboobaysaa?
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu mataqaani ciidanka uu dalbaday hadda. Idinka wax badanaa dadka ka qaldan moogtahay. Turkiya NATO ma ku jirto?
Nacam.
NATO waa ku jirtaa, okay, laakiin ciidanka Turkiga ma u dagaalami kara Xasan? Waayo hadduu u dagaalamo ciidankaas la dhaco, NATO dhanaa soo gelaysa dagaalkaas, lana articlaa jira oo NATO dhahayo hal ciidan oo ka mid ah ama hal dowlad oo ciidamada NATO ka mid ah hadday meel ku dagaal galaan, NATO dhan waa ku garab ciidankaas.
Laakiin waa inuu waa inuu ururiyaa ciidamo af Turki ku hadlaayo laakiin aan Turkish ahayn.
Marka maxaa dhacday? Hase waa kuu soo wada wax yar iisug wax yar. Waxaa jira ciidan la yidhaaho Saadaat oo uu aasaasay nin la yidhaahdo Cadnaan Tandaviir oo ahaa gaashaanla sare ahaan jiray oo ciidanka lugta haysan jiray Turkiya. 2012-kii wuxuu aasaasay ciidan sida Black Water iyo Wagner oo kale ah oo Turki ah, ciidankaas oo la kiraysta. Ciidankaas dowladda Turkiga shaqa kuma laha, waa sida Wagner iyo Black Water aysan Maraykanka iyo Ruushka shaqo ugu lahayn. Haddana dowladda Turkiga ama dowladda Ruushka lama dagaalami karaan qolooyinkaas ee ciidamadaas private-ka ah ee waddankaas ka dhisan. Hadday noqoto in waddankaas oo dagaal galo, ciidamadaas sida Wagner ay u kaalmeeyeen muxuu ahaa ninkii Putin ay u kaalmaynayaan Saadaat, ciidamadan la leeyahay ee Turkiga ciidamo oo privat yihiin ee la kiraysta. Ciidamadaas maxay bixiyaan? Afar shay ay bixiyaan ciidamadaas, sida Wagner oo kale waaye iyo Black Water oo kale. Tababar waxay bixiyaan oo ah ciidannimo ama tababar ciidanka soo tababar haysta waxay kugu kordhiyaan operation group wax la dhahayo ee deg deg wax usoo gabagabeeya. Meelaha qaarkood ay askarta geli karin, markay ka helaan sawir buuxa, groupkaas oo kala dhisan ay ku dhisayaan oo operationkaas soo fuliya, meesha saacado kusoo fuliya, lacag badanayna qaataan. Waxay ku siiyaan logistica oo ah inay kaagala taliyaan blanki iyo sida loo dagaal galo. Waxay ku shaqadooda dhan waa tababar oo ah muxuu ahaa degdeg ah inay ku siiyaan, lacag gaaban kaa qaataan, iyo inay talo ku siiyaan ama istaraatiiji dagaal ay ku dejiyaan. Xasan marka lacagta uu maalmahan tuutuugaya aad sheegaysa, ama halaysiiya inta halaysiiya kan halaysiiya wax kastan diyaar oo ah inaan galo, waa ka waayey ciidamo rasmi ah Erdogan inuu siiyo ee u dagaalama isaga ama Shabaab kala dagaalama ama Alsi u dagaalama. Marka waa inuu ciidamadan privateka talow siiyey Erdogan iyo ninkii la dhahay muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee sirdoonka haysan jiray, magaciisa ii sheeg, kan hadda haysta, Fidan. Yaa waxaa talada siiyey: lacag ma haysataa? Haa. Ciidamadaas Saadaad kirayso. Ciidamadaas Saadaad soo majeystayaal weye oo ragga waxay baraan commandoska oo kale ah ee wax qabsada. Haddii aad rabto adig group kaa soo horjeeda, ama Mayland ha noqoto ama Sheekh Shariif ha noqdo ama cidda ha noqoto, annaga Turki ahaan ka dowlad ahaan sifa rasmi ah ma kula dagaalamayna kuwaas. Laakiin haddii aad lacag haysatid, Saadaad kirayso. Ciidamadan la yidhaha Saadaad, Saadaadkaas haddaad kiraysato, ciidamada waa operationay fuliyaan, waa ciidamo privat ah oo lacag badan qaata. Saacaday lacag ku qaataan, saacaddii, bil, isbuuc ay lacag ku qaataan. Tababarkoodana waxa waaye muxuu ahaa intensive training aa la dhahaa. Intensive waa taqaanin maaho? Intensive af Soomaali waxa lagu yidhaha ma aqaanane.
Deg deg, intensive waa deg deg.
Ma taqaanaa maxaa lagu yidhaha? Ah, deg deg ah, tababaro deg deg ah oo high quality ah. Dadka ay tababar siiyaanna ma aha kuwa eber ee askar baroodi ma aha, askar tababar hore u haysatay ay u kordhinayaan tiknikooyin deg deg ah, sida askartan operationada deg dega sameeya ee wax markii soo qabsada ama soo afjara meelaha qaarkood ay ku jiraan dad wax afduubtay ama koox Al-Shabaab meelo ku shirayso, cirkii dhulka caaga soo degi kara, oo ayaga naftooda ay fiiriyaan. Markay sawir buuxa meesha ka helaan ay dhihi karaan saacad ama labaan kusoo gabagabayn karnaa sheekadan. Saacad ama laba hadday ku dheeratahay, ayaga naftooda ay naftooda khatar ku gelayso. Waxa waaye special force aa la yidhaha kuwaas. Marka ciidamada Saadaadka inta aad u baahan tahay waa lagaa kiraynaa, 100, 200, 1000, 2000, adi lacagtaada intay ku gaarsiiso. Laakiin dowladda Turkiga kama jawaabayso, shaqo kuma laha, waa private oo dowladda Turkiga beri ma loo qabsan karo. Waa sida Wagner iyo Blackwater. Meeqay baabiyeen Blackwater oo fadhigooda Imaaraadka yahay, Wagnerna fadhigooda Ruushka u yahay. Marka Saadaadka waa Turkiya, waxaa la sameeyey 2012-kii, ninkaas oo gaashaanlaha aasaastay, laakiin dowladda Turkiga ay siisay license. License-kaasna shardigiisa waxa waaye in waxay sameeyaan ay dowladda Turkiga ula iman karin, ayaga ay ka mas'uul yihiin wixii dhibaato ka yimaado tababarada ay bixiyeen, isla markaana aysan ahayn koox ka hor imaan karta dowladda ay masilaan ama ay ka dhisan yihiin. Ciidamada Saadaadna waxaa isugu jira Azerbaijan, Turki, Uzbekistan, Jini, Cafaarida ku jira oo tabab aan soo majeestayaal. Waa sida lojineerka oo Faransiiska Jibuuti jooga ama dowladaha Afrika la geeya ee naftooda iibiyey. Operationay galaan mana ka soo noqdaan, diyana ma laha kuwaas. Mushaar heer sarena waa qaataan. Ilaa 10 sano markay ku jiraan meelahaas ayaa laga yaabaa inay dowladda garaado siiso oo la sharciyeeyo.
Waay.
Marka Xasan kuwaas oo doontay hadda.
Kuwaas marka macnihii ma lasoo siin doonaa?
Kuwaas oo u doontay.
Haddii lasoo siiyo maxay qaban doonaan? Beesha caalamkana cadaadis bay saaraysaa hadda.
Ma la soo siin doonaa? Waxaa ka horeysa maha ayaa lacagta oo kusoo qaada oo kusoo kireysanayo. Kuwaas siismo ma u baahna. Kuwaas iyo Wagner iyo Blackwater siismo dowlad kaama sugayaan. Kuwaas waa privat, lacagtaaday ku xiran tahay, lacagtaaday ku xiran tahay. 10 askariyaan rabaa, 20aan rabaa, kunaan rabaa, 100aan rabaa, lacagtaaday ku xiran tahay iyo timeka aad kiraysanayso. Bil, 2 bil, sanad, time ay ku shaqeeyaan kuwaas. Kuwaas waxay ku shaqeeyaan muddo go'an, dowladdoodana waa og tahay. Kuwaas cid ma weydiinayso. Taas jeebkaaday ku xiran tahay.
Waaya ugu dambayntii Marka Cornel, haddii loo keeno Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo ku dhegan, macnihii ma ku guulaysan karaa isaga macnihii inuu dalka ku hanto oo ku qabsado ugu dambayn?
Su'aasha waxay tahay, ha loo keeno ama ha soo kiraysta ma xuma. Hadday yimaadaan oo meesha yimaadaan, ima soo keensan karaa waay su'aasha. Lacagta uu haysta intay la eg tahay oo ku keensan karaa dhowr dhowr kunoo qof ma keensan karayaa waay su'aasha. Hadduu keensasade ma kala yaqaanaa Soomaalida cid loo tilmaamo ay u baahan yihiin dadkaas? Dadkaas Soomaali dhan uma galayaan. Dadkaas waxay yaqaanaan waxaa iisoo qabataa Sheekh Shariif masalan ama Cabdicasiis Laftagareen.
Operationkooda waa kooban yahay. Operationkooda waxaa ku soconaa waxa la yidhaaho Sheekh Shariif. Cid kale ma taabanayaan. Sheekh Shariif iyo meesha jooga waraadsanayaan, buk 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 dhab waa soo qabanayaan, waa soo afduubanayaan, waa keenayaan. Ma samayn kariyaa waa Xasan taas marka. Dadkaas operation ay ku shaqeeyaan, operation keliya ku shaqeeyaan. Al-Shabaab ma la dagaalayaan kuwaas? Xasan ma u keensanaya Al-Shabaab? Lana asay la dagaalayaan markaas.
Laakiin laakiin halistaasi way u muuqataa Sooman Sheekh Shariif iyo mucaaradka sababtay u gaagaabsanayaan.
Xasan kuwaas waxaa soo Waa og yihiin, waa og yihiin. Hadduu soo kiraysan karo waay Xasan. Ayagana haddii lacagkaasna dhinac kale kasoo kiraysan karaan, Xasan ay usoo kiraysan karaan ayaga. Xasan keliya ma u furna kuwaas. Kuwaas dowlad ma u furna. Kuwaas adaa soo kiraysan kara. Bodyguard aana soo kiraysan kartaa. Adiga shaksiyan aadan aan waa soo kiraysan kartaa. Shirkadda way waa tegaysaa, waxaan u baahannahay 10 askari oo aan ilaaliya. Intaasaa lagaa rabaa, mushaarkooda bixin karta. Meeq bilay ku ilaalinayan? Sanad, 2 sano, bil. Ma soo kiraystaa, aday ku shaqaynayaan. Mushaarkooda adaa bixiy. Muddadaas ma dhammaatay, diyaaradooda kaa soo raacayaan. Ha iloobin, Sheekh Shariif naftiisaa soo kiraysan kara, Cabdicasiisaa soo kiraysan kara, Daniyaa soo kiraysan kara. Kuwaas waa dad la kiraysta. Xasan keligiis ma loo gudin kuwaas. Nin kastaa soo kiraysan karaa. Maahan wax dowlad license dowladda la imaa wax dad ku dhahaya maaha. Waa dad privat ah, adaa soo kiraysan kara aadan ahaan. Wagner u tagi kartaa caawa, Black Water u tagi kartaa, Sadaadkana u tagi kartaa, legionairka Faransiiska soo kiraysan kartaa, adaa soo kiraysan kara. Marka hadduu Xasan soo kiraysto, Sheekh Shariif soo kiraysto, Xasan Cali Khayrna soo kiraysto, ninkii lacagkaasa soo kiraysan kara. Ayaga ma istaabanayan waay su-aasha hadhow. Su-aasha imaanaysa waxay tahay, ciidamada Sadaad ayaga ma istaabanayaan waay? Ha, waa istaabanayaan. Maxay isku taabanayaan? Nin kasta wuxuu daafacanaa mushaarkiisa ninka loo soo diray. Ninka marka tas kala ka iman kara inay isku yimaadaan ciidamadaas muribaadka oo meelaha laga kala keeno. Waa riski kale oo Soomaaliya kusoo wajahnaan kara. Hadduu Sheekh Shariif dhaha Xasan maa soo kiraysta, ana waa soo kiraysanaa Sadaad, ama Wagner aan soo kiraysanaa, ama Black Water aan soo kiraysanaa. Meesha waxaa imaanaysa ciidamo kale oo ajnabi ah oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh isku adeegsadaan oo dhalinyarada Soomaaliya meesha ka baxaan.
Way aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Kuwaasaa marka wax baabi'inaya.
War deg dega ina soo galay.
Waa mahadsantihiin.
Way dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Aboorey dagaal ayaa la isku gabaldhacsaday. Aboorey xaaladeedu waa hadhahadha, gobolka Hiiraan inay ku taalaan u malaynayaa. Ma arkayse, Allah u naxariistee, taliyihii ururka 164aad ciidanka kumaandoosta Danab, laba xidigle Asad Cismaan Afrax ayaa ku shahiiday baa la yidhi dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ma arkayse maantay waa lagu go'ay. Rabbiga casiiska ah ma arkayse ha u naxariisto saraakiisha sida isdaba joogga ah ma arkayse ugu dhimanaysa furimaha dagaalka. Aboorey waxaa weeye dagaal baa ka dhacaya shalay, ma arkayse ciidamada maleeshiyaadka waa ay ka soo baxeen. Salaamullaahi calaykum. Qadka waxaa si toos hadda ugu jirta muwaadinad Soomaaliyeed oo may ah, su-aal baan weydiin doonaa. Salaamullaahi calaykum. Hallo, waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka xumaaday. Ma arkayse muwaadinkaasi haddii uu joogana ma arkayse waan soo dhoweyn doonaa stuudiyaha, waanu kusoo dhoweynaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu rabay inuu ku gambadana waa lagala wareegaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaalkii xaaladiisu hadha hadha ayay ma arkayse noqotay. Bisha Juun haddii la gaaro waxaa lagu wargeliyey hadda saacadihii ugu dambeeyay in dagaalka lagala wareegayo oo James Swan inuu hogaaminta iyo xoreynta dagaalka inuu yeelan doono. Sidoo kalena ma arkayse yacni madaxweyne kumeel gaara inuu James Swan noqon doono. Waxaasoo dhan waa cadaadisyo la saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse ay isdaayeenna dowlad goboleedyada, ugu horreeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii birta ugu dhuftay, bareegana uga booday Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu doonayay uu ka waayay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa weeye marna waxaa ku dhegan beesha Harti Abgaal oo Xasan Farey oo ma arkayse taliyihii guutada 14-ka Oktoobar meeshaasi macnihii arrintiisa Villa Soomaaliya hoosta ka soo gashay, General Shegow oo ma arkayse isaguna macnihii hadda lagu dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Mayland oo ay isdaayeen Axmed Madoobe iyo Danina mar hore. Xamse Cabdi Barrena way isku kacsan yihiin. Xamse hadda aan kula hadlaayo xisaabta waxay joogta Xamsow hadha hadha.
Waa yahay, muwaadinkaasi ayaan su'aal weydiin doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo, hadduu joogo waayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadinka macnihii telefoonka ma arkaysa, macnihii mar wuu gelaya, mar ma gelaayo. Waa ku celinaynaa inuu naga jaahil bixiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Su'aal aan u qabnaa oo su'aasha dadweynaha ka midka ah, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Marka waktigu waa gebagabo. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, General Shegow waan arki doonaa in meydkiisi loo dhiibay reerkiisii iyo in loo diido, balse laakiin hadda ilaa iyo hadda meydka waa loo diidan yahay, waxaana laga baqayaa baaris in la geliyo, markaas kadib baaristaasi ay ku caddaato Shegow. Laakiin dowladda Soomaaliya kuwa taageera qaaqlayaasha oo lacagta la soo siiyey waxay leeyihiin Shegow macnihii bas buu u dhintay, dhibaata kuma dhicin, dhib ma jiro, xaaladdu waa okay. Waxaasay meelaha la marayaan. Shegow ma la dilay mise wuu dhintay? Ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa, maxaa loo diidan yahay General Shegow in la baaro haddii ma arkayse nimankan gacantooda aanu ku bixin? Waa su'aasha meesha taalla iyadana. Kolley ma arkayse muwaadiniin kale ayaa si isdaba jooga telefoonka macnihii u soo wactamaaya, laakiin waktigu waa ciriiri sidaan arkaayo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Mar kale iyo mar labaad waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 19-ka ayuu qorshaystay iyo wixii ka dambeeya magaalada Laascaanood inuu aado, isaga oo ma arkayse wejiga soo dhaqanaya Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse macnihii ceebtan uu iska tirtirayo. War kale ayaan rajaynayaa. Waxaan salaamayaa buu yidhi qofkan warbaahinta madaxa bannaan ee SMC ee weriye Aadan ugu magac dheer yahay macallinka lugeeya. Ma arkayse waana warbaahinta ugu dhexdhexaadsan ama ugu macnihii mas'uulsan warbaahinta Soomaaliyeed dhammaantood, koonfur iyo waqooyiba. Macallin mahadsanid. Walaal baa inoo soo qoray, walaalkaas isaga ah magaciisa ma hayno, laakiin waxaan rajaynayaa Aadan Diiriye in la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay baan ku leenahay. Ilaahay ma arkayse macnihii cadaalad haynaga dhigo. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestii Irir Samaale ee ma arkayse macallinka lugeeyo uu sameeyey mar haddii Laascaanood Xamse Cabdi Barre uu ka degahayo. Irir Samaale ku soo dhowaada. Heestaasi 2 sano kahor bay ahayd saan u malaynaya, hadday joogtaa. Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale aha, Ishabaay, Irir Samaale oha, Baardheere, Irir Samaale oha, Ishabaay, Irir Samaale oha. Meel kale uma socoto baashaan, baashaan way soo wareeganaysaa. Irir Samaale meel uma dhaafsisna. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre maxay arrintooda ku dhammaan doontaa? Taasi waa su'aal u baahan shacabka Soomaaliyeed macnihii in ay ka jawaabaan, laakiin arrintooda hadda iskuma ficna biidni Illahi baari. Baaba hadhahadha'e ma arkaysa stuudiya waa laga soo weeraray hadda sidaan ujeedo, laakiin weerar walboo jiro waxaan isku dayi doonnaa inaan xalino biidni Illahi baari. Hallo, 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 hallo. Way waa xalinaynaa insha Allahu tacaala. Sheekadu waa hadhaadha. Professor Dalxa isaguna waraysiguu dhibay hadda sidaan ujeedo, ma arkayse waraysigii si fiican aan u dhegaysano. Bal heesta Irir Samaale Aadan Ingiriis macnihii uu ka sameeyey xaaladaha ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta daqiiqadaha waqtiga inooga haray insha Allah, insha Allah tacaala. Hadha hadha. What's going on here?
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana geliso kala kala irdaysay ummadeena.